Soo dhawaada bal.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Wax badan baan isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa isa sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Go'aankii Canfartiiyo ka soo baxay kilinka Soomaalida ayaa insha Allah falanqeynaynaa.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habboon.
Wow. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa mar dhow.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habboon.
Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa mar dhow. Soo dhawaada, soo dhawaada weli. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa sir sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, waa iska bilaabanaynaa khalaas. Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Siday shalay noo ahayd, safar baan ahaa shalay, shaqaan tegayay, maanta saa baan soo galay. Insha Allah jimcahana waan soo geli doonaa. Barnaamijkayga walaalayaal intaan bilaabin, waxaan doonayaa horta inaan nii sheego toddobaadadan lacagtii soo galay ayaan doonayaa inaan nii sheego. Gabadh mar hore oo $200 ii soo dirtay ahayd ayaa jirtay oo gabadha abtuu nahay, waa gabadh Isaaq oo Sacad Muuse. Waxay haddana dib iigu soo dirtay $100 oo Maraykan ayay dib ii soo dirtay, Norway bay joogtaa. Kadib gabadha hablo kale oo maxay ahaydeen jooga, maxay ahaydeen Holland, iyakuna waxay ii soo direen $200 oo maxay ahayd Maraykan ah. Inan kale oo saaxiibkay ogaadeena oo mar waliba qaaraanka Ciise ay la bixiya oo magaaladan jooga oo ogaadeen oo qolooyinka la yidhaaho maxay ahayd Makaahiilka ayaan jeclahay, Khadar Boojaala la yidhaha, waa nin saaxiibkeeya, isaguna $150 oo Canadiana buu ii dhiibay. Marka waxay noqonaysaa boqol iyo waxay noqonaysaa aduu $100, almost $100 oo waxay noqonaysaa maxaan idhahaa Maraykana. Kadib inta markaan walaalayaal kasoo gudbo, waxaan doonayaa horta bal inaan nii sheego intaan barnaamijkayga u gudbin dhinaca Canfarta iyo siyaasadda Jabuuti ayaan doonayaa intaan u gudbin inaan isyar meel taago Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boore walaalayaal, saan nii sheegayey, Cabdiraxmaan Boore wuxuu iman doonaa baan idhi dalka Jabuuti buu iman doonaa. Heshiis baa socda, Muuse Biixi iyaa heshiisiinaya isagiyo Aala Boore, Aala Boore oo Ismaaciil Cumar Geelle loo yaqaano. Kadib islaanta Cabdiraxmaan Boore markay Jabuuti imatay ee Khadar Habeesa la kulantay, way wala hadleen, islaantiis way soo noqotay. Maalmahan amba toddobaadadan amba bilaalkan soo socda insha Allah waxaad arki doontiin Cabdiraxmaan Boore oo dalka Jabuuti jooga. Waxaa cajiiba aan la yaabaya anigu ee ila noqonayso inaan la yaabo kuwii Cabdiraxmaan Boore caayayey RBB-du ee kareysatay ee lacag la siiyey Cabdiraxmaan Boore aflagaadeynayay, berritole markuu Cabdiraxmaan Boore soo galo bal maxay sameynaya? Sida kani yare xirsiga caloosha ku sitay waalan ee raacigaalka xirsiga caloosha ku sita kaa iyo kuwo lamida Bal maxay samayn doonaan Cabdiraxmaan Boore markuu berritoola dalka Jabuuti soo galo? Oo wax nasiib darraa. Dhinaca baan kaga baxaya taa. Walaalayaal, waxa la yaab leh oo dadku isweydiinayaan arrintii odaygii abwaanka ahaa ee calanka Jabuuti heestiisa amba laxmkiisa amba whatever sameeyey ee la odhan jiray Qarshiile. Qarshiile odaygii la odhan jiray, walaalayaal, kadib markaan annaku arrinta galnay, waa ninkii ogaa xaasidnimaa bilaamatay, Islaam baa dhinaca ka soo oroday, raggan waa mamaasan, inay magaca qaataan ma rabna, baba xaasidnimo bilowday. Waa Islaam weyn oo hooyaday la daa, anu kuma xumaynayo arrinta, walaalayaal. Marka arrin xaasidnimo loo waxeeyo, ceeb baa lala kulmaa. Annagu markaan dad wax u qabanayno, Nabadid TV, aniga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo inta igu xidhan aniga barnaamijkayga, walaalayaal, annagu waxaan u qabanaa niyad baan u qabanaa, dadkayaga wax inaan u tarnaan qabanaa. Siduu xeerku Ciisuhu ahaa, Ciisuhu inay isku gargaaraan oo kale, nacam, Ciise daaq ma kala loo kale markay Ciisuhu isku safrayaan, amba Ciisuhu inay isgargaaraan, amba dadka dee diiniyanba Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna waa nin naxariisanaya. Annaka naxariisun bay naga tahay, magac nagama a, faan nagama a, magac kuma doonayno, faan kuma doonayno, krediit kuma doonayno. Waxaan dar Ilaahay baan u waxaynaa, aakhirada iyadaan u shaqaysanaynaa, wanaaggaayaan samaynayno. Berritoola annaka hadduu wax nagu dhaco, wanaaggaa wanaag lamida inaan noo qabta baan jecel lahay. Ilaahay dadka u gargaar buu yidhi, anna waan kuu gargaaraya. Marka bal walaalayaal, arrintii aniga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo intii barnaamijka ee la soconaysay la doonayay inaan lagu xumeeyo, bal arrintii ceebta ka socota eega. Iwad sheekada. Xaasidnimaduna wax fiican maaha diiniyan, xaasidnimadu wax fiican maaha. Bal ila eega walaalayaal ceebta meesha ka dhacda.
Waan wada salaamay ummadda ku wada
Yarsug, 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 salaamtaada uma baahanayna, yarjoog, ummadda ku dhageysiinaya. Good. Walaalayaal, ila eega. Kani muujan wuxuu yahay ma garanayo. Kaameradaydi maxay isla rogi lahaday? Bal kani eega. Okay, go ahead.
jirta qolka lacagtii waan ka soo doonay in muddaa lacagta liigu jiitay oo dadkii lahaayeen igu jiiteen. Dad kale waxay yidhahdeen, war lacagtii haddii odaygii iman waayey Beljiga, lacagteedii naloo soo celiyo. Waa markaa waa aragtay, maanta waan ka guddoomay naadeertay kayga anoo aan soo diray, waan u daayey. Laakiin dadkii kale waxay ku yidhahdeen, war lacagteedii noo soo celiyo walaalkayo, haddii waa aragtama odaygii loo diiday fiisihii wuuna iman, lacagteedii baan rabnaa. Dee waa kaa deed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.
Qalbiga oo laga saaro xasadka. War maxaan isu xasdaynaa? Qof walba wixii uu cuni lahaa, uu cabbi lahaa, uu huwan lahaa, hawada Allaha ka dhiga ee maaragta oksijiinta ee naga wada dhaxaysa, qof walba qadarka Ilaahay wuu u qoondeeyey.
Okay, arrinta aniga shakhsi ahaanteyda, maadaamaan ku guuleysanay arrintii hore ee maxaa ahayd Axmed, aan arrintaa galnay 6 bilood horteed aan sheegnay, aniga shakhsi ahaanteyda iyay xaasideen. Marka iyad islaanta hooyaday ladaa, aniga xumaaniga ma aha, dad haweenaan garanayo oo iyadu raalli ahaada, oo iyadu xigsanaysay amba qabiil ahaan u xigsanaysay amba reer ahaan u xigsanaysay, iyay ka tiri anigu waxaan rabay Nabadiid inaan ku xumeeyo, Nabadiid iyo Maxamed Cawaale inaan ku xumeeyo. Aniga hooyadayba la daatay, inanteeda laga yaabaa inay iga weyn tahayba, inantay Saacid Cumar Geela u dhashay, Allah u naxariistee, inay aniga iga weyn tahay laga yaabaabanba inaan isku da'nahay, ficilkay aniga la ficiltamayso. Anigu shakhsiyaan dar Ilaahay iyaan kuu saamaxay, dar Ilaahay baan kuu saamaxay. Walaalayaal, dadka imika badanka lacagaha loo soo celin doono, lacagahan naga ururiyey iyo xaasidnimada lagu ururiyey, walaalayaal, Islaam baa dhibaataysan, Islaam tolkeena dhibaataysan oo Ciisaha, islaantaa baan doonaynaa inaan caawino. Muddo dhowna insha Allah dhakhtar baan geyn doonaa, meeshay noqotaba dhakhtar baan goyn doonaa insha Allah. Ilamaayo jimcaha soo socda, jimcahan iminka soo socda, kolley 2 cishaa ka hadhay, war waxaad helaysiin xalkaan geyn doono iyo xaaladdu siday tahay. Wixii ugu badnaa waan soo dhammaynay, in yar baa noo hadhay. Marka walaalayaal, dadka baaq waxaan u dirayaa Beljiga ee arrintii odaygaa ku guulaysan waayey, ee dadkii lacagaha laga ururiyey oo dhan Aniga si toosa ila soo xidhiidha, Nabadid TV si toosa ula soo xidhiidha, inaan islaanta caawino oon ku guulaysano ayaan rabaa walaalayaal. Waa naga codsanayaa. Annaku waxa niyad baan u waxaynaa, dar Ilaahay baan u waxaynaa, Ilaahay unbaan annaku ka sugnaa weji, shaksi weji kama sugno, magac kuma doonayno, waxbana kuma doonayno. Walaalayaal, na soo gargaara meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Intaa baan kaga baxayaa islaantaana. Aad iyo aad dar Ilaahay baan adigana annaku kuu saamaxnay, maadaama qof haweena tahay oo adiga lagu isticmaalay, haddana dar Ilaahay waad saamaxan tahay. Aad iyo aad walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa. Okay, war baa ugu gaajo kulul, war baa ugu gaajo kulul. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waxaan isoo xasuusinayaa Canfarta, gobolka Canfarta iyo gobolka Soomaalida, dad shicib oo Ciise la yidhaaho iyo muddo 11 bilood walaalayaal ay leynayeen. 11 bilood bay leynayeen. Marka walaalayaal, iyarsuga, waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo dadka walaalaheen ee Soomaalida ee caafimaadka qaba codaday noo soo direen. Shakhsi ahaanteeda ayaan doonayaa bal horta inaan dhegeysiiyo. Halkan baan ka dhegeysiin karayaa, sooma? Dhinaca baan ka dhegeysiinaysa, halkan baan iga dhegeysiinaya. Suga bal walaal. Sii shargaree walaal, sii shargaree. Okay, dadka walaalaheena Soomaalida dhegeysta walaale, waan isoo durkinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku salaamayaa barnaamijkaagan. Xalay baa iigu horreysay, marka aad baan uga helay dadka masaakiinta ee walaalaha iyaga ee Soomaalida ee siteed aada u caawinayso, aad baan uga helay. Meelaan usoo marana waaba lahaa dadkaas, sababtay tahay caawimadooda aad baan uga helaa. Waa dad aad loogu dhowray inay Canfarta iyo cid walba ay hunguriyeyso, way walaaladood baa ka seexday. Ummadda kalena qoomiyad bay kula dagaalamaan, iyaga kalena qabiil keliyatay ku dagaalamayaan. Marka wax caqliga geli kara maaha. Ano aad baan kuu salaamaya. Anu nin Qabri Dahro ku dhashay baan ahay, kasoo jeeda Ogaadeen ah. Haddan qabiilka kuusii kala saarsaaro oo reer Cabdillaah, kollay kama seexdo. Haddii maanta la idhaho City bay wax ka dhaceen, habeenkaasoo dhan waan xanuunsan, waan qandhan, madaxa dhan bay kari maalintii dhaweyto. Dhibaatooyinka marka laga sheekeynayo
Isuga walaale, waa nii wadaya.
Wallahi saa dhagtu igu jiray, waan ku gamaay, waan ku gamaay. Anigu weligay iyo Allahay macal markuu inay ila haystay dadka walaalada ee aad wax loo yeelaya, aad baa looga xumaa niyahow dhibaatooyinka dowladahan meelahan Soomaalida ay xukumaan oo dhan dhibka. Bal hadda Qulaji sawir in laga qaado qaaran loo ururiyo ayuu Ina Ilay dadka xidhxidhi jiray. Marka dadkan maba ogolaba macal dadka in lasoo sawiro, dhibaatada haysata wax walba laga soo qaado oo ummadooda walaaladooda loo soo bandhigo. Marka aad baan ku salaamayaa. War arrinkan waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. In badan baa walaa la eegayay, waxaan suurtagal ahayn waxa weeyaan. Anu xalay ma seexanin, ma seexanin maalin oyto. New booliskaasaa niman yar waraystay, anugu aad baan ugu xidhnay kililka. Adigu sidaad sheegtay hadalka sax bay ahayd inay nimankan dadkii dhegaysan waayeen oo iska galeen dagaalka oo dhibaata ku dhacday. Markii dambena ay tii la isugu tegay oo Ciisihii ka horreeyeen in 300 oo nin laga dilay. Meeshan mabda'a waxa weeyaan qoomiyad dhan iyo qabiil miyuu dagaalami karaa? Waa qalad. Imaka xuduudda Ciisaa degan oo dhinaca Canfarta naga xiga. Haddii hadda Ciisaa soo jiidhaan oy ka bataan, ogow kuwa kalena way u imana, waa walaalood kaaga daran. Anu markaan Addis Ababa joogo iyo markaan Jigjig joogo, Dirdhaba iyo markaan baalkii joogo, anuma Ciise inay dhahayaan baad u haysataa. Nin Soomaali ahaan baa la ii dilay. Iloo maan Muqdisho ka imaado, iloo maan ka imaado Buurdhuba ka imaado, iloo marka inay wada arkaysa wuxuu dad leynayay. Marka qabiil Soomaali oro Canfar in badan baa lagu eegay, lagu eegay, lagu eegay. Malaha dee dadkii hore siyaasadda hayay ayaa ahaayeen baan u malaynayaa. Dhulkana khalad baa markii hore lagu bixiyey, cid walbana way og tahay. Adiga waxaan ku rayn lahaa 10 qof oo kale oo sidaa dee barnaamijyada Facebook ugu xidhan oo aad u yani dadkii wax ugu sheeg sheegaa ee wax sheegaa aad u yar. Jigjigana war kama sugno, iyadaa warkeedu iska yar yahay. Facebookyada aad buu ugu xun yihiin macal City.
Mar walba inay Facebooka soo dhigaan dadka loo baahnaa warbixinta, war dhibaatadaasaa nagu dhacday, war Soomaalida intaasaa dhibaato ku dhacday, war dhulkaygii baa duulaan lagu yahay, war haddii dhulka lasoo jeedo ilaa Jigjigaa laydinku imanaya, ilaa Qabridaara laydinku imanaya, inay yidhahdaan dadka dad gabaabiya goobaabin baa loo baahan yahay. Adduunka kan hadda kililka jooga Facebook buu ku tegey oo halkaa uu ka buunbuun.
In yar, walaalayaal.
Adiga Facebookkaagaan galay, aad baan u dhegaystay. Wallahi haddaan ku idhahdo waan seexan karin waaye, ma rumaysanaysaa? Hurdada waa iga tagtay. Caro 49 baa jira. Mar baan dabca tigirka inaan goosto oo furinta hore galo, furinta hore oo Ilaahay ugu ogyahay oo daacad iga tahay, waan dhaartay. Cadhadii aan xanaaqay, sidaad wax noogu faahfaahiso, faahfaahintaada wax walboo saxaad ka sheekaynaysaa. Tan kale iyadane xagga dowladda dulmiga dadka lagu hayo waa sax, iyadane wax ka qarsoon ma jiro. Ilaa se nin walba walaaladii dulmi ku haya dhibaatada ku iman doonta waxa weeyaan oon mataqaanaa sidii uun madaxdii hore bay u tegayaan. Aad bana kugu hambalyanaya, kugu ducaynaya inala soo soco, waana wada xidhiidhaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Rag badanoo Baariis joogana waan kugu soo xidhaya.
Aad iyo aad. Ninka waa dadka walaalaheena ee Soomaalida caafimaad qaba, waa nin ogaadeen uu reer Cabdillah. Iminka waxaad moodiin baraha bulshada inay ku bateen qolooyinkii sadaqaysan jiray ee jaambada siitay, nin Ilaahay wax siiyo nugu rid, inay halka Ciisaha Canfarta ka helinayaan. Weligoodba kuwaasaabay ahaayeen. Dadka Soomaalida ee laandheeraha ee caafimaadka qaba waa kuwa, walaalayaal. Dadkii walaalaheena Soomaaliyeed ee kelinka Soomaaliduna insha Allah wayna caawin doonaan sida dadkaas city loo caawinayo, sida loo caawin doono dadka dhibaataysan ee la xasuuqay ee la laayay ee muddo gaadhaysa 11 bilood dowlad kelinka labaad ee Canfarta ah, dowlad kelinka labaad oo Canfarta jabhadoodii Jabuuti oo hub laga siinayo oo wax kasta laga siinayo oo Zakariya siinayo iyo kani xunay qacanta go-anle iyo Caligeelle iyo Canfartoo dhan. Marka walaalayaal, haddana nin uu Ilaahay la jiro weligii ma jabo. Facaala limaa yuriid, qofuu la jiro ma jabo. Walaalayaal, dadka ilowga dhow, ilowga dhow, aanu shakhsi ahaantayda nin ilow dhow mayi, ilow dhow mayi, doqonka ilow dhow iyo doqonta. Wixii ani igu dhaca weligii amba wixii dadkayga lagu sameey ma iloobo, waan xasuustaa mar waliba. Canfartu waxay Ciisaha ku sameeyeen, kuwa aaminsan Canfar baa walaalaheena. Aniga Canfariga Jabuuti jooga iyo Canfariga Eritrea jooga iyo Canfariga Canada ila jooga waa same. Ilaahay unbaa quluubteeda og. Waxba qaarkoodaan ka odhan karayn dhinacan baa jira oo aniga dhib ii keenaysa, ma Ilaahay shakhsiyaan unbaa quluubteeda aniga og. Marka bal walaaleel, see dadka u galeen Canfartu Ciisihii guriyaashooda, dadkii oo noolnool bay gubeen. Waa ni daawisiin doonaa walaalayaal, eega, ha iloobina, wax la iloobi karaya maaha.
Tamar daridooda isay u gubeen maanta waad arkaysaan. Ninkii daciifa unbaa dadka maarata hantida unbaa gubee. Waxay dhaceen ba ha dhaceen, waa kuwaad arkaysaan waxay intay guriyeen imanka qiiqaya, sida weli hadda usii qiiqaysa. Waa 2 cisho waxay sii qiiqayaan guryahay, 2 cisho waxay sii qiiqayaan weli hadda intay sii qiiqayaan weliba guryahay. Waxaan leenahay maaragtay dowladda Etoobiya dadkaa maaragtay waxa nooga qabato, sharcigaa noogu soo dhaweyso. Dadkii maaragtay dilkaa iyo dhibkaa geystay sharcigaa noogu soo dhaweyso. Madaxweynaha deegaanka Cafarta sharcigaana noogu soo dhaweeyo. Maaragtay jaranka ciidamada haysta maamese leeyahay ee halkani maaragtay makalakaaga haystana sharcigaa noogu soo dhaweeyo. Isaga maaragtay isaga ka dambeeyey qadkan, isaga ka dambeeyey. Muxuu ka dambeeyey? Annakoo le dib nooga bixi raggani lix buu isagoo maaragtay ciidankiina dib u baxshayni, ciidanka iyagii dib u soo baxay, maaragtay suga kusoo riday. Dabadeedna shacabkii waa la galay, guryihii waa la qasbaday, waana kaa waa la gubay. Kolkaa waxa weeyaan annagu waxaan leenahay wixii xaqiiqaan sheegana haddo maaha wax maya. Shacabkaygaan kuu sheegaya, ha shacabkaygii kolkaa waxa weeyaan aad baa loo miidhay, aad baana loo dilay. Waa raggii way dhinteen guryahan lahaa intii maaragtay haweenkii imika way qaxeen. Wax alla wax huwadaan ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan. Dhammaan alla imika wax maaragtay ay ku cabaan ma haystaan, kubaayad ma jirto, malqacad baa ugu yaro ma jirto. Dhammaan dadkani waa dad aad baa loo khasuuqay. Waxaanu sheegaynaa Soomaalida, waxaan gaadhsiinaynaa maaragtay gurmad iyo lata gargaar inay dadka u fidiyaan, ay soo gaadhaan dadka deerkeega leh, inay dibad iyo dalka gudihiisa wixii jooga, gobolka hadday noqoto, degmooyinka hadday noqoto, kilalka hadday noqotoba, inay deg deg soo gaadhaan. Ay dadka intay soo gargaareen ay soo gaadheen, way soo gaadheen oo gargaar way soo gaadheen. Inta kalena inay soo gaadhaan, ay waxay u baahan yihiin soo taakuleeyaan. Maaragtay mulqaacad ma haystaan, waxay ku seexdaan caawa ma haystaan.
Dhaxan bay ilaa 5 cisho ilaa 6 cisho iyay dhaxan seexanayaan. Waxay wadaan ma haystaan. Hooyooyinkii dhalayay ee umulaha waxay ku umuleen jaaka ay ku umulayaan, xoogay ku umulayaan. Wax maxay ahayday hu ah oo maaragtay ilmihii laga qabto ma jiro. Wixii ay haysatay waa la gubay, wixii ay u geysteen.
Iska dowladda xidhan oo lagu sheegay inay tahay Liyu Booliiska Canfarta, Liyu Haylaya ayaa nagu soo duuleen, na baabi'iyey.
Kana kalena daawada walaale, Canfar ma iloobi karaynaa?
Magacayga waxaa leeyahay Xadiye Aye Axmed. Waxaa magacayga leeyahay Xadiye Aye Axmed. Waxaan ku noolahay tuulada Dan La Helay. Waxaan ku noolahay tuulada Dan La Helay. Waxaan hoos tagnaa degmada Afdam, gobolka City. Ummadda ku nool baa nahay. In waana na bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duumay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwa guryayadii dafas saacad bay noqdeen. Dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan fiix ku baxnay maahina, wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen. Hanti wixii jirta kolkay kala baxeen, ummad waxay dileenna dabkay geliyeen oo sal dhuxushaabay ka dhigeen. Mawd waxaan ka aasanay waan weynay, mooradiina way ku darsadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalahaya ahee ku nool gobolka City iyo oleyse ilaa iyo dibadiiyo ilaa iyo oleyse dalka Etoobiya dhexdiisaba ku nool, waxaan ka codsanaynaa gurmad iyo gargaar iyo daafic iyo waxay noo qaban karayaan inay noo qabtaan si deg dega, inay noo soo gaadhaan iyaan ka codsanaynaa. Guriga laba habeen waad qadaaya haraadka saacad la gubay, mawdkii ay dileenna wayba gubeen oo dabkay gasheen. Dowladda federaalka Etoobiya daraata wayna daawanaysa, saabay noo hor joogtay, waxay wax nooga qabanayaan gurmad iyo gaadan haddaan meel u diran lahayna federaalka degmo iyaan isku hadlaynay. Annakaani barbaadinaynayna ahayn, annakaani barbaadinayna kolka na yaahayna, kolka gurmad iyo gaadana noo soo dhamaystay iska ceshay naga yahay. Maxaan iska celinaa? Ayakaan isku hadlaynay, intaan gurmad iyo gargaar eegagan lahayn aan isku hadlaynay iyo wiil nooga hadhay. Saabay noo daawanaysa dowladda federaalka, sidaabay noo daawanaysa. Waxaana nagu hayna shicib ilaa iyo olaysa xiis iyo beer baa isleynaya. Shicibka Cafarta, shicib Cafareed maahina, waa waxaana laynaya waa dad shiciye ah. Waxaana laynaya, waxaana nagu tumay waa hubkii laba dhuumoodka ahaa ee waaweynaa waxaana nagu tumay.
Walaalayaal, dadka wax ilooba, anigu weligay waxba ma ilooba. Videoyaashan waa videoyaal hore ee Canfartu dadka Ciisaha ee masaakiinta ee dumarka iyo haweenka iyo waxa jirjilicsan ay gubeen weejaan walaalayaal. Waxa weejaan waxaana wax la iloobi kari maayo. Haddii kuwan laga Soomaali waxay ku maamaadaan ninaan aargoosaniyaa caloosha hooyadii ku jira. Waxay ka dhigan tahay ninaan aargoosaniyaa caloosha hooyadii ku jira. Wallaahi taniinaan la iloobin. Anu haddaan dhintana inankaygu ma iloobayo. Tani waa tu la iskaga dambeeyo. Dadka masaakiintaaye la gubay Ubuk iyo Tajooray noqonayaan aakhirka. We will see. Marka walaalayaal, waa ninkaa malqaya ciidamada federaalkuna way ku daawanayeen qotigan, qoti Axmed Abiy. Walaalayaal, markii lays hor fadhiistay 2 cisho horteed Addis Ababa, kilinka Soomaalida iyo kilinka Canfartu ay sor fadhiisteen, ciidamadii federaalka iyaa ku markhaati furay Canfarta oo yidhaaheen shicib Soomaaliyeed oo waxba haysan iyo 11 bilood la dagaaltamaya. Raalaada walaalayaal, 11 bilood iyo la dagaaltamayaan shicib Soomaaliyeed ee hubka waaweyn la dhacayaan. Markay ku markhaati fureen walaalayaal, qodobo isagoo soo saarin iyuu orday cadowgii Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle ee habeesadu xukumtay iyuu u tegey. Orod buu ugu tegey Jabuuti isagoo bilaa protocola, protocol lama socon, wax de provi oo la ogaamaahayn. Markii yareedba orod buu isqaaday, Jabuuti buu tegey qotigii. Markaa walaalayaal, ujeedadu qotigu leeyahay maa taqaanin? Qotiganay siiyeen Prix Nobel, Prix Nobelka nabadda way ka qaadi doonaan. Gaaladan waa munaafiqiin, way ka qaadi doonaan. Qotiga way dileen qofka inata Prix Nobel marka la siinayo qofku la heshiiyaa la siiyaa. Asaya Fawarqe ma u yeedhaan Eritrea? Inata Eritrea wala heshiiyeen soomaha, isagana way siin lahayn. Marka walaalayaal, kani dhulkay la goyn doonaan mar dhow. Ee waxaa weejaan walaalayaal, markii yareed ba u orday Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegey inate Ismaaciil Cumar Geelle oo Aalabuuro loo yaqaano cadowga Ciisaa, qodobaduu kula soo heshiiyey, qodobadii laga soo saaray waana dhegeysiin doonaa. Aqooyaan Maxamed Cawaale iyaa falaqayn doonaa, codkiisaana dhegeysiin doonaa. Marka walaalayaal, dadkii la laayey, dadkii la gumaaday, guriyaashii la gubay, dadkii Ciisahee la gubay lagama hadlinba, lagama. Dadka walaalaha ayaan isdhex gelinaynaa, dad kalaa, dad dana kale yaa ka wata bay kuleeyihin, dad kale amba wadano kale ayaa dana kale ka wata. Ciise iyo Canfartaan isdhex gelinaynaa, isma dhex galayna annakii Canfar isma dhex galayno. Wanaagna nooma yaallo, wanaagba nooma yaallo. Jabuuti unbaa hadhay soo maha? Jabuutina mar dhow waa lagu kala tegi doonaa insha Allah. Jabuutina mar dhow Waa lagu kala tegi doonaa Ubuk iyo Tajoora, waa lagu kala tegi doonaa. Bal marka walaalayaal, qodobada ay soo saareen aqooyaan Maxamed Cawaale iyaana dhegeysiin doonaa oo qodobada nii falaqayn doonaa.
Waa aniga kusoo noqday. Marka waxay yidhahdeen qodobka ugu horeeya bay yidhahdeen in mar kastaba rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Bal aan ku laabano in mar kasta rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Uma maanta ugu horeysa inaa shacabka rabitaankiisa la tixgeliyo, intaa oo dhan wala dafiraya. Qodobka labaad bay yidhahdeen in dadka hubaysan la kala fogeeyo, laga kala fogeeyo agaaska lacab xuduudada ba ujeedaan. Iyaa marka waxay ka dhigayaan jaabado iska soo horjeeda oo isdagaalaya baldaawada, laakiin waxay diidan yihiin inay ka dhigaan Canfar dagaal kusoo qaadaysa dad xoolo dhaqataa dhulkooga ugu imanaysa oo le annagaa dhul kale ka kacadi kale waa nilaynaynaa. Lamale kuwaas war gardarada dadka ka daayo, meesha dowlad baa jirtay, xuduudkiina ku ekaada. Bal khayaarada daawada. Ta saddexaad, qodobka saddexaad, in ay khalad weyn oo qarannimo ah Etoobiya meel uga dhaceen ay ku kaceen ismaamulka Cafarta markay wararku tirikotenia ku baahiyeen saxaafadda dalka. Eeg saxaafadda dalka, saxaafaddaa laga walwalayaa bil-aadankii lagu laayay ay Cafartu dembi kala nacabayba gelin baa lagu leeyahay Cafarta. Bas beentii ay ku afuufeen saxaafadaha, ilaa saxaafada iyaga u dheganago leeyihiin.
Iyagoon bay dhegeystaan.
Soomaali khaasaan shacab Ciise, dowladda Etoobiya weligeedba dhigumay dhigeen nimankan Axmaarka amba Tigreega, weligoodba iyagu waxba umay dhigba uma dhigin, wadaniba laguma haysto. Madaawada waxay leeyihiin bas kuturkatanigii aad beenta aad sheegteen unbaad meel aad nagaga dhacdeen, nacab dadka aad layseen iyo xoolaha dhacdeen, waxaasi annaga problem naguma ah baa lagaga jeedaa. Ta afareed, in deegaameynta cusub ee ismaamulka qaar ay wadaan ay joojiyaan. Eeg badaawada luqadda u fiirsada, in deegaameynta cusub iyaa deegaameynta cusub sameynaya oo soo degay dhul ay iyagu lahayn oo doonaya inay dhul ka samaystaan ay Allaale ka mid tahay. Bal arka, marka waxaa laga dhigayaa in labada meeloodba ay doonayaan inay deegaamo cusub ay samaynayaan. Maxay toos u odhan laayihiin war deegaameynta cusub eed ku samaynaysiin dhulka Soomaaliyeed faraha ka qaado ka baxa, ma samayn kartaan? Waxaa la yidhi in deegaameynta cusub ee ismaamulada waa jamac, ismaamulada qaar eeg waa la baldahayaa ay wadaan ay joojiyaan. Qaar baa laleeyahay nacam, iyagii baa laga meeraysanayaa in la yidhaha war faacurada ka daaya dadka iyo buuqan aad ku wadiin oo dhul aad lahayn aad leedihiin annagaala ood soo degaysiin. Qodobka shanaad, in saxaafadda la dabagalo faafinaya wararka beenta ah, isla markaana tallaabooyin ku habboon laga qaadayo. Eeg, saxaafaddii baa lagu mashquulsan yahay. Arag, tallaabooyin qaldan bay qaadeen, markaa waa ka daba tegaynaa, laakiin lamana Cafartay innagaa gardaran. Ta lixaad, in ciidamada militariga ay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada shacabka iyo xoola dhaqatada, oo kolkii hore may shaqadooda may ahayn, ma maanta shaqadooda ay ogaadeen. Ciidanka Etoobiya may kolkii hore ahayn ay daawanayaan markay Cafartu soo galayaan, ay dadka laynayaan, ay daawanayaan iyagu, mayna kolkii hore shaqadooda ahayn. Bal daawada waxaad fahantiin walaalayaal, saa inii sheegayo, marka Cafarta laga adkaado waa la soo galayaa sheekadii, shirar baa la samaynayaa, Jabuuta loo duulayaa, Adisaabaa la fadhaysanayaa, oo raggii waa la laayay, raggii waa laga itarooraaday. Iminka waa inaan afuufnaa, siduu jiirku markuu qofka qaniino in la afuufo. Qodobadan idina xitaa laga soo wax laga soo sheegay, bal u fiirsada. Toddobaad bay yidhahdeen Inay Cafartu soo celiso xoolihii ay ka dhaceen deegaanka Soomaalida. Wardaawada lamaba laba xaqdaraad samaysay, lamaba xidhxidhinba raggii ilaa waxa waday ee Cafarta. Marka walaalayaal, Soomaalidu waxay tiraa nin hurda waa la toosin karaaye, ninse iska yeeleelay lama toosin karo. Nimanka dowlad isku sheega ee hilibka qaydhi ku cunaya Adisaaba, niman wax idiin soo sida maaha. Shacabkow, shacabka reer City ow, inigoo walaalihii Soomaalida la kaashanaya, ha aaminina, isdiyaariya, ka digtoonaada. Dagaalkan uu soo noqonaya anaa ina yidhi. Iminka istaraatiijiyadda bedila unbaa lagu odhanayaa. Waxaana iminka ballan la samayn doonaa ina Cagjar cadaadis la saaro oo New Police ka kaxee meesha la yidhaah. Bal qodobadaa u fiirsada, ma qodobo sharciyeysan baa oo wax ka hortegaya oo dhibaato diidan oo cadaalad samaynaya oo kilil walba xuduudiisa ixtiraama leh? Waa maya. Hadal inagu daalin maayo. Waa ka. Assalaamu calaykum.
Walaalyaelka wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Waa siduu sheegayo Mustafa Cagjar. Iminka amar baa la siin doonaa, waxaa la odhan doonaa ciidamada New Booliiska ka soo saar degmooyinka Candhufa, Cadeytu, Garmudug iyo Qarbaciise. Marka walaalaheena Soomaalida, siiba ku dad badan oo jaaliyadda Ogaadeenka amba New Booliiska aada iskugu dhow yihiin oo daday qaraabo yihiin, ehel yihiin baan anaku wala hadalnaa. Horta hubkii intii ugu badnaa Ciisuhu way qaateen sida igumal qala, maadaama raggan la rabo inaa laga saaro meesha oo Ciise iyo Canfartu isku soo hadhaan oo Canfartu weji cusub haddana dagaal soo qaado. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena inaana soo caawisiinna waan u baahannahay. Halka hubka markay noqoto, haddana waxaa hadhay muruq iyo maalkii. Muruq haddaad nagu caawisiin, maalna dadka dhinaca wuu u baahan yihiin, raashin buu u baahan yihiin, waa inaad caawisiin. Waxa dhib ee la yaab leh walaalayaal, walaalayaal, waxa la yaab leh ummadda Soomaaliyeed aan doonaya inaan u sheego, Canfarta Jabuuti joogtaa, Canfarta dhinaca dagaaltamaysa ee kelinka iyakoo dowladda iyay lacaga ururiyaan ay u diraan, ayay u diraan Canfarta dhinacaaya. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil baa laydhaa, gabadh Ciisaana uu qabaa Ismaaciil Cumar Geeleyn adeertiiya. Waxaa ku xiga ninka baarlamanka haysta, Maxamed Maxamed Moojan wax la ydhaa, waxaan folfool xumaanu magacdooda si fiican uma yaqaane, ka haysta maxay ahaydeen, maxay ahaydeen, baarlamanka Jabuuti. Ka waxaa ku sii xiga ku kale islaanta Khadra Xayd ama Khadraabeesa meesha dhigatay nata Soomaaliya waqtigay baaba'aysay oo odayga Siyaad Barre agsiidaanka galay. Islaan sidaa Khadra Xayd dadka u dhibaysaa jirtay oo la odhan jiray Maama Khadiija, Allah u naxariistay, maanta way dhimatay Maama Khadiija. Maama Khadiija la odhan jiray, Siyaad Barraa qabi jiray. Marka reer Jabuuti baan u sheegay, Khadra Xayd un bay ahayd, Khadra Habeeso un bay ahayd. Maantana iyadu wayba dhimatay, Allah u naxariistay. Annaka Maama Khadiijadeenu waa Khadra Habeeso. Waa ninka haysta gendarmariga, ninka gendarmariga haysta Zakariya laydhaa, habaryarna waa u tahay, Isaaq baa dhalay. Ninka waa ninka hubka ugu badan geeya meesha. Nin kaloo waxaa jira Caligeela la ydhaaho oo investissement loo dhiibay, lacagtoo dhan loo dhiibay, oo Canfar iyo aada u foolxumo, Ciise badan laayay, oo qolooyinkii fruudka ku jiri jiray Moojan siduu Jabuuti ugu nooliyey. Ka Caligeele, Caligeele waa ninka kharashka isaguna bixiya, waa ninka kharashka isaguna bixiya. Doctor Abate ku xunoo il caaga lahaa oo Genesis boorka joogayay oo la odhan jiray Baduul iyo Moojan, il caaga lahaa oo dhagaxa inata Ismaaciil Cumar Geelle sariirta u kortay xaaraanta ku haysto uu dilay iyaa jiray. Way iswala ogyihiin Canfartoo dhan. Bal walaale, waxa nasiib darraa dadka Soomaaliyeed, Ciisaha Jabuuti ku nool lacag way haystaan, waxay leeyihiin qaadad bay leeyihiin, baatronyaal jaaday yihiin. Walaalayaal, waxay iskugu faanaan maa taqaanaa? Marka margiska la yimaadaanba meelaha lagu barjeynayo, ragga Ciise ee lacagta leh, Canfarta lacagta lena, Canfarta dagaaltamaysa iyay lacagta u ururiyaan oo u geeyaan. Walaalayaal, Ciisuhuna maxaa iskugu faanaan maa taqaanaa? Macmuus 100,000 aan siti. Bal eeg macmuustuu siiso, tani waa 50,000, teedeedu waa 200,000 oo fargalkaa gala. Eeg haddaba fargalka waa macmuus, waxaa lagu faanaya 200,000 iyo 300,000, fargalkaa gala. Tolkiina siday u eeg yihiin waa kuwan hablaha Tolkiina, hablaha Tolkiina waa kuwan. Eeg siday u eegyihiin falxumada. Ninka 100,000 ee macmuusta ku faanay waa kuwa tolkaan.
Waxaana nagu tumaya waa hubka.
Shicib baa sita baan anaku nahay, shicib baa sitana waa islaynaynay, qawqawuma iska siinaynoo kala yaacayn.
Waa kuwa tolkaa ninka 100,000 macamuusta farkalka gasho ku faanayo. Waa kuwa tolkaa siday u eegiin. Bal eega walaale, dumarkooguna waxay ku faanaan, maa taqaanaa dumarka Ciisaha? Diricii ugu dambeeya khamiistee waxaan sitaa 100,000 amba 50,000. Tani maxay sidataa? Dee waa taa. Tani waa naag Ciisaha weejaan, waa naag Ciisaha madaam 100,000 ee waa naag Ciisaha naag.
Baa sita maa wax nalaynayo, waa hub, waa dawladda wax nalaynaysa.
Waa naag Ciisaha naag.
Waxaan nahay dad shicibahoo la dagaalama.
Naagta waa naag Ciisaha. Diraca 100,000 oo 100,000 oo faranka Jabuuti aad siisanaysid waad kartay ku 10,000 inaad iibsatid, ta kalena gabadha in adeerka ay u dirtid. Lacagtu waa wax dhammaata, waa adduunyo, adduunyo weejaan, adduunyadu way dhammaataa. In lacag badan haystaad arkaysaa oo ku dambeeyay inuu meel yar seexdo. Marka ma ninkaa u naxariista dadka ehelkii amba qaraabadii, Ilaahayna markuu baahan yahay uu naxariistaa. Marka dadkan waa dadkiinii Cafarta Jabuuti nila noolna, intaa lacagay qaadaan oo u diraan madaan 100,000 iyo Muuse 100,000ow waa kuwa tolka. Marka walaalayaal, dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa, Nabadid TV baa kala socon doontiin arrimaha. Ininkuna waa inaad walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso weejaan. Qotigan Axmed Abiy wuxuu rabaa Tulli Guuleed iyo Mooyaaluu rabaa, Dirdhabuu ku khashifmay. Marka Canfartuna lama rabo Ciisuu laba meeloodoo hunguriya inay u joogaan, Shiniile iyo Ayshici iyo Galiile iyo Cundhufi iyo Cadaytu. Marka walaalayaal, Ciisaha waxaan u sheegayaa dhinaca Ayshica ee ku nool eriyada Shiniile hadhagaale, war annagoo Soomaali kale u baahnaynba, haddii aad tareenka goysiin, haddii aad gaadhiyaashan soo marmaraya aad gubtiin, axmaarkan aad gubtiin, gaadhiyaashan soo maraya, walaalayaal, xaaladdu waxba iska bedeli, waxba iska bedeli. Waxaan waa dadkiinni waxa la gumaaday, waxaan waa dadkiinni waxa la laynayo. Marka Soomaalida kalena inayna soo garab joogsato ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Taa dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan na xasuusiyo ninkii la odhan jiray halyeegii la odhan jiray Axmed Titi. Walaalayaal, Axmed Titi ninkii wuxuu ahaa aad iyo aad u dadaalay, Ilaahay khayr ha siiyo, daraaddeena u xidhan codkii Khadar Habeeso iyo Aamin Afriik fanaanada ii ficiltan suuqa soo geliye buu ahaa. Ani isagu ima soo dirin, anu codkaa waan helay. Ninkii ugu horreeyey ee codkaa shidaan ahaa, ninkii ugu horreeyey codkaa shidaan ahaa. Kadibna anaa ugu talagalay siday u gaadho meel kasta codkaa, anaa dadka siisiinayay. Qof waliba barnaamijkayga anaa ka yidhi codkaa anaa ku siinaya, ila soo hadla, dadka anaa codka u dirayay. Marka waxaan doonayaa codka inuu adduunka gaadho. Alxamdulilah, I am proud, waan ku guulaystay, magaaladana codkii uu gaadhay, saantu fadhigay ka dhacday. Waa sidaan doonaya. Codka waa kan, waa kan,
Nambarkayga miimaan dhigin, laakiin nambarka waan ka soo hadlay ahayd, kaygaygaan ka soo hadlay.
waa ka. Okay, uma baahan yihi ninkaa. Walaalayaal, si xaq daraa ayaa lagu xidhay 2 sano, 2 sana si xaq daraa lagu xidhay ninkaa. Walaalayaal, codkana waxaa ka dambeeyey nin Yaasiin Cawl la yidhaaho oo Jib Clean. Yaasiin Cawl waa ninka walaalayaal la siiyey maanta qandaraaska besheeriga, wax kastaa la siiyey Yaasiin, wax kasta iyaa walaalayaal ninkaa la siiyey Yaasiin Cawl. Cisho hore oday aniga magaaladan aan wala joognay oo isku qabiil aan nahay oo adeer iyaa u tegey, iyaa u tago. Odagii baa ka yidhi, wardahay dee Kanadan ka yimidee, dee waxisii inanka yara adeerka u tahay waad iga qaban laadahay ee reeciga halkaa anuu khaatiyaan iga dhigay bababa aduu ku malqaa. War anu qofna ma malqo, nin la kontarooli karayana mayi. Odaygan adiga kuu yimidana dee waa nin tolkaay, wax haddaad siinaysa si waa reecigaal iyo waxa ineta doqon Ilaahay wax siiyaa tahe. Marka walaalayaal, doqonka waa kan wejigiisu, waa ninkii arrinta ka dambeeyey, waa ninkii islaanta ku xumeynayey. Waa kan walaalayaal, waa kan, waa kaa Yaasiin Cawl, waa kaa, waa ninkii ninkan yar diray, waa ninkii halyeegan yar diray. Waa kan tuugu Yaasiin Cawl, waa kan. Tanna waa na xasuusinaya, taa waad arkaysin soomaa, waa Degmo Cali Cabdi Faarax. Degmo Cali Cabdi Faarax walaalayaal, waxa weejaan waa gabadh muddo cayday Ismaaciil Cumar Gelle ciyaalkiisa oo ku meydhatay oo wax kasta tidhi.
Baryahan waxaan inii soo geliyey barada bulshada, gabadha waa la xidhay. Waa been, waxba lama xidhinay. Guri Haramuus ayaa la geeyey oo isyar khabee baa laga yidhi, meediyaga iskeer khabee, siday islaanta habeesadu waxayso inate codkeygii markaan soo saarnay mudday ka maqneed oo way bugtaa islaantii oo Faransiiskay tagtay iyo maxay yaa suuqa loo geliyey. Walaalayaal, waa been. Haddaad u fiirsatiin xisbiga emerdeeda, walaalayaal, annaka wayna soo gashay, annakii Maxamed Cawaale waa annaku shiid baan siinay, anigu mucaarad baan ahay, annakii aabba isku mowqif manin. Wallahi ma sheekadaabaad wadda? You have a sweet voice, aad baad u cod macaantaan kana. Annaka way naga orada, way baxsatay. Bal walaalayaal, u fiirsada emerdeeda, xisbiga emerdeeda, Xuseen ninkan la yidhaha Maxamed Xuseen ee jooga Ottawa iyo kuwa Beljiga joogaba, walaalayaal, gabadhan markii la xidhay way u ficiltamayn, hala soo sii daaya Degmo Cabdi Isaaq, waa naag patriote, waa naag reer Jabuutiya, papapapapapapapa. Codkooguu fiicnaa. Cishadii ninkan la xidhay, halyeegan la xidhayna, way wala aamuseen. Waxa shaqadooda maa waa mamaasan maaha, maxaa naga gala, waa mamaasan maaha. Ee iyada maalintii la xidhay way wala qayliyeen. Maxaa u qayliyeen walaale? Maa taqaanaa? Way iibsataa, waa very cheap, waa dadka la iibsado. $300 baa lagu iibsadaa, waa lacag raqiis, very cheap. 300 baa lagu iibsadaa. Anu imika shantadeeda $150 baa ku jirta. Haddaa mid u duro uu heesaya, waa dad low low, nacam, waa dad dee maxaan yidhaha baaba ah. $300 bay ku iibsataa. Ku sakhraanaa nii geynayaa. Anu weligii ma moodin sakhraan. Ifka waxa ugu nacbay qofka sakhraanka. Anigu Cabdiraxmaan Galaal, Cabdiraxmaan maxay Galaal ku laydhaa? Aniga Degma way jeclayd, way jeclayd Degma. Aniga naagtiigada bursibada ordi. Fuck, ilaah, alxamdulilah, ilaahu khamrina berin, alxamdulilah baaba. Bal walaale, waxaan dhegeysiinayaa waa kan Cabdiraxmaan maxay Galaal, ha Cabdiraxiim Gule Guleel Galaal, wax sidaa shaydaan. Waa kan, waa ka kaayar, waa ka sakhraanka, Montreal buu joogaa. $300 bay ku iibsatay, waa very cheap, nacam, waa raqiis. Balaayi Degma noowad, wallahi way ka tocsatay, wallahi way ka tocsatay, way ka tocsatay walaalayaal, wallahi aad bay uga tocsatay, wallahi very cheap. $300 baa walaala lagu iibsaday. Balka waran, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Okay, videogii waxbaa ka khaldan videogiisii. Okay, anaaba codadka hayn jiray mojan. Oh mon Dieu, ba Raxmaan. Okay, anaa codadka gadaal liiga geyn doonaa, iyo ma shidmayo. Marka walaalayaal, $300 ayay ku iibsatay, $300 bay ku iibsatay. Nacam, telmo uu cheap yahay, uu very cheap yahay, $300 bay walaalayaal ku iibsatay. Marka walaalayaal, waa dadka noocaaya mucaaradka Jabuuti, waxa mucaarad iska dhigay waa dadka noocaaya. Iyadii lama xidhin, iyadii walaalayaal lama xidhin, meelna lama geen. Waxay iskaga jirtaa walaalayaal, waxay iska joogtaa maxaa ahaydeen guri Haramuusa. Ninkii Axmed Titina walaalayaal ilamaa imikuu xidhan yahay, ilamaa imikuu xidhan yahay oo no reason ku xidhan yahay, oo 2 sano lagu xidhay daraadday codka islaanta. Ma waxa laysku xidhaa codka islaanta? Islaanta maxay tahay? Islaanta maxay tahay? Tani caayaysa oo inateeda caayaysa oo leh addoon, addoon baa qaba, way waalan yihiin, waa sidan, maa la xidho inate. Aabaheed baa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuutiya, dowladda baaqleelka aabaheed waa ra-iisul wasaare. Marka waxba lagama qaadi karo meerka walaalayaal. Markaa Ciisaha unbaa looma ooyaana, dadka Ciisaha unbaa looma ooyaana. Arrintaana waxaa ka dambeeyey Yaasiin Cawl. Yaasiin Cawlna walaalayaal qandaraaso kalaa lasii siiyeyba, beesheriga iyo wax waliba iyo adduun. Marka walaalayaal, arrintu waa sidaa, arrintu waa sidaa. Inaan la iloobana maaha Canfarta dadkeena saa u gumaadaysa. Marbal waxaan doonayaa intaana dhegeysiiyo codkaan, doonaya inaan dhegeysiiyo walaalayaal, codkaan doonaya inaan dhegeysiiyo, kadibna barnaamijka waad kasoo qeyb galaysiin. Dadkii qurbaha joogay siiba Beljigana walaalayaal, marka lacagahan inii soo celiyo odayga, walaalayaal ila soo xidhiidha, ila soo xidhiidha. Hawshana waan galayna. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan walaalayaal soo qabanaya. Aqooyaan, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu ku raagi maayo, baabuur baan wadaayo, ma kuma raagaya, laakiin si fiican baa lai maqlaa?
Si fiican ah.
Waxaan rabaa inaad qodobo yar aad taabtaabto. Horta si fiican baad uga hadashay, maasha Allah. Arrinkii maaragtay ay xasuuqa ay Cafartu ka geysatay maaragtay kililka shanaad, kililka shanaad ay ka geysatay khaasiyan City. Horta maasha Allah, Ilaahay kaa jazaad siiyo dadka xaqoogana waad u hadashay. Waxaan anigu doonaya horta inaan kugu daro, gabadhaasi waxay 300 oo kale u diri jirtay laba nin oo kale oo waxaa jira Belgiga degan oo iyaguna xisbiga emirdeeday ku jiraan, iyagaa u ololeynaya. Waxaan ka yaabay dhalinyar daaf baan raacsanahay lahaa oo Maxamed Xuseenka xitaa sidaad sheegaysid Ottawa jooga. Horta ninkaasi waa nin weyn, aad baan u aqaana, laakiin ninka munaafaqaysan wuxuu kusoo qorayey free maaragtay liberté maxayga kale oo kani maxay ugu hadilaya tani kale maxay ku kala dhaaban. Baleeg dad waxay meel la gaari lahayiin waa cuqdada iyo xumaanta mamaasan ba iyagu eryanayaan meesha mamaasanima iyagoogii sidooda u eegin wala dharar yihiin, laakiin waa xumaan ku jirta, wayna ku qaraxday, waxnana ma sameyn. Laakiin gabadhaa yari sidaad sheegaysid horta aad ba uga gashato, way ka tucsataa.
Aad si fiican.
Waxay kutusaysaana dadkani moral fiberkoogu, fiber moral Faransiisku dhaa baan jecelahay, moral fiberkoogu waa very low.
Very low ah.
Yacni male moral male, waayo haddii aanad qadiyad aad u dagaalamaynin, haddii aad u dagaalamaynin inuu jiro hadaf uu jirin, dee saasoo kale aad noqonaysaa inaa qof laxiif aad tahay oo waxba dee $300 lagu iibsan karo. Waan ka xumay horta, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaan kaloo doonayna ku daro qoladiiba garanaysaa RBB-da u hadashay, ninkii xirsiga sitay, ninkii qardhaasa watay, ina booracay iyo qolooyinkii ina boore maaragtay iskuba caadaynayay, ina boore uu qalaya ay hadda maxaad yeelaysin inagu?
Waa laga tugsada wallahi.
Ina boore isagu dantiisa buu socday, maxaad yeelaysiin? Qolada iyaga sacabka u tuya macaarad buu lahaa iyo waxaan la hadlayaa maanta iyo kuwii shalay soo caya ordacaya laga lahaa. Bal inaad waxba labada dhinacba inaad waxba ogeyn, inaad waxba ogeyn ood waxnana ahayn sidaa ku darta.
Oo baaba tiin. baaba.
War Waxaa lagu war waa ina qof mabda' kula ku raac, hadaf ku raac qof. Hadduu qof fiican yahay oo dad waxu soo wada, ina boorey dal Jabuuti waxba uma soo waday waagii horena, iminkana uma soo wado. Wuxuu lahaan jiray kabari oo xitaa aniga nin baa ii geeyey, kabariga ii geeyey oo doonaya inaan meesha ka shaqeeyo oo iga lahaa xerada Maraykanka iyo qof uga baahan yihiin, waa security guard company maaragtay security-a waxa oo nomad la odhanayay. Waxaan ka naxay gaal maaragtay South Africana oo sidayda moolays oo ina reer Jabuuti daanka feer ku bururiyey iyo nin lejeneer gabar reer Jabuuti uu qabaa yaa ku-xigihiisa kaabaa maareeya ahaa, directeerka ahaa, ku-xigihiisi waa nin lejeneer from Poland buu ka yimid, waa ciidanka Faransiisku ayuu ka iska casilay. Dadka reer Jabuuti dadkan isku maxaaneynaya, xitaa qabiil ku taageeraya, war waxbaba iniima haysanayn, iminkana waxba iniima haysan doono. Ninkan Ciisaba iskuma haysto, dadkan Ciise u haysto, war Ciisaba iskuma haysto. Ina boore waxaa laga yaabaa inay qurbaha iminka ku arkeen qaarkood, waxba kama yaqaanin. Anigu waxaan u taagnaa oon been ka sheegayn kambesti markuu dhamaaday ciyaal yar oo dhalinyaro reer Jabuuti oo yaacaya. Meeshaan fadhiya ilan weliba Ottawa, isagu Montreal degan, waxaa loobigaa fadhiyay waa kambesti maalimuhu culus cusbaayadu la fadhiya oo dheelka ahina boori shaqaa doonayna waraada iga taga buu ka yidhi, anuu reer Jabuuti ma qoraye, ma shaqaystaan reer Jabuuti saa buu ka lahaa. Gabadh walaashiya weliba ka ficneed oo isagii tiri anaa inila hadlay, isiya magacdiina iska dhaafa, tiri isagaa la hadlina. Kibirka ninkaa ku jira haddaad ogtihiin, war wax ka doqosa ninkaas.
Waa doqon.
War aniga waxba iima kala gedisna aala booriya isaga, qabiil nin kuma dooranayo, waa doqonnimo. Marka qoladii maarata kii qardhaasta watay, ka qardhaasta dhexda ku xidha ee gabadha uu sheegaya, gabadha cod buu soo duubay oo YouTube-ka adii soo dirtay ooyo uu leeyahay gabadh furlaba ay dhacday dee qardhaastay kugu dhacday gabadha markuu shamiiska soo saaro ma aragtaa lagu leeyahay iyo ninkoo qardhaas dhexda ku xidhan dee gabadha inaad baadaysa moodi way la qardhaasta madaxa la dhigtaa iyo kaarqabayo iyo madaxa ii dhigtay.
Ma maqaamka Sheekh Muuse Maxmed ba dhinacan bay badanka dhinacan bay ku xidhaan, dhinacan bay ku xidhaan, isagoo calooshuu ku xirtay. Marka gabadhu way yaabtay, gabadhu way yaabtay, way.
Maya, gabadh yaroo waktigan maanta war waxaan lacaska ku raagi maynay, waa qodob kala galay lahayn. Gabadh yaroo waktiga maanta liidinoo qardhaasha dhexda ku siita see ugu joogtay?
Oo waalide.
Astaqfirullah. Xitaa magaciisa Aayatul Kursi had ugu jirtay meelo kale la gashada. Anyway, qolooyinka ina Booro caayaya eshooyinkii dhaweyti iyo isaga kuwa kale iyo dee ina Booro Jabuuti iminka soo galiyo, iminka isaga sheef ku noqonay, maxaad odhan bal bahdilaada intaa la daawo.
Waa haysade.
Annaga inay ogeyn may ogeyn annaga inaa maalin walba naloo yeero, kolba qofna noo soo diro diidanahay annagu oo lana yidhaha war kaalaya, waxaad doonaysiin baan idin siini. Wadadka waa iyaga, waa ciyaalku, waa iska laba. Laa ilaaha illa Allah. Ciise maarata waxaa loogu talagalay baareeb, waxaa loogu talagalay warka ugu lacag badan Ciise 500,000 oo fara Jabuuti, wax ka badan looma ogo. Markaasaa weliba faamiiga lagaa soo daba daray nabadid. Iminka haddii maanta lagu yeedho ood gashid, 500,000 baa lagu qoraya. 500-taa reeciga halkoo dhan baa weliba lagu soo diro, lagu isaga wax iniigu dhiibiyey. Waa si ay lacagtu kaaga dhamaataan la doonaya in wax ku dhig waa lama rabo. Ma arkaysaa?
Si fiican.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta Fadxiye Bukaaxaa shalay toolaa dhegaysanay, aad baan uga helay gabadha. Horta waan hambalyana, maxaan u hambalyanayaa? Isku hadaf baa nahay. Waxay u hadashaa dadka dhibaataysan. Wallahi waxay u hadlaysay, waxaan ka naxay reer Cali Cadde ay u hadlaysay oo maaragtay ay waxaa laga iibinayaa bal daawada hawadii cadceedu Ilaahay siiyey. Sooleerka waxaa laga qaadaa labadii biloodba wuu kuleeyahay 40,000 oo fara Jabuutina laga qaadaa buuri. Meeshiina maintenance lama leh. Sooleerka ugu horreeyey Jabuuti, Yaasiin Cilmi Buuxa, wasiirka arrimaha gudaha, kambani Chicago ku yaallaan ka soo qaaday. Bayterigaa la bedelaa. I know how it function. Bateriyada la bedelaa. Waxay ka dhigeen, waxaa qaatay maaragtay xadhiglihii maaragtay Jaamac Cali Geele, Ilaahay buuna ka cabsoonaynin. Markaasu 40,000 waa sidii kooraanka caadiga yuu 40,000 kaga karaa. Maxaad 40,000 kaga gaar yaad kaga qaadaysaa dadka masaakiinka la garay? Maaragtay mooteera gaas iyo balaayiya baad odhan kartaa dedeeda waxaa kaga qaada korontada lacagta intanay, laakiin soleerka maadaa bixiya? Ma gaas waad ku shubtaa? Waa beteri. Waayo $40,000, 40,000 oo fara Jabuuti ah waxa weeye waa 350 every 2 months, waa $150 bishii. Ilaahay mayna ka baqay raggani oo ay dadka ay maaragtay war waan yaabay. 40,000 oo faran ayuu ku leeyahay. 40,000 oo faran, 40,000 oo faran waa 350.
War waxaan waa gaalo yar yar wey, Jaamac.
Bal eeg, maxaad kaga iibinaysaa cadceedu soolaarku shidaya, cadceedaa shidaya, maadaa shidaya? Bayteri unbaa laga geliyaa bayteriga, markaana waa chargeable weya, dib baa loo shaarsheeyaa. That's it. Maxay dadka u badowsanaysaa ugu samaynaya? Waa naxayba. Markaa uu nin lahaa weliba nin baa iska haysta buu yidhi oo waktiguu doono shida koor sidii kooraankii Jabuutay ka dhigeen. Wuxuu naga go'aa buu kuleeyahay duhurka, 2da duhurnimo amba 1da duhurnimo ilaa 2da habeennimo. Sidii kooraankii ka gogoynaan iyagaa ka odhanaya. Waa inaan psychologically barnaa, psychologic ba waa inaan barnaa, sidii kooraanka oo kale uga dhignaa, branche ka saar. Wax kale kuma sameynaan, uu dee branchaynayaanu. Soleerka ubaa laga branchaynayaa siduu cadceedda u qaadan.
Waa
Ila maalintii oo dhan solarku cadceedda u qaadanaya. Dhulka Jabuuti waa dhulku lo.
Waa ka
Maxaa keenaya inuu kooraanka uga goyno xadhigay ka saarayaan?
Waa ka Maxmed lacagay usoo dirtay, lacagay usoo dirtay. Wuxuu ku leeyahayba justicekan kuu raacayaa, justice waa ka jour de couple annoncé Liban buu ashkateynayaa.
Kii ashkateynayo?
Kii yaraa sakhraanka.
Waar wuxuu ashkateyn baa iska yaray. Wuxuu ashkateyn waa freedom of speech weeyaan. Dastuurka Canada akhrisan yu waa sidii kii waagii qodobka 40-ka kii carabka reer Jabuuti waxaa lagu qabtaa kuwa khamradda cabi iyo kuwaabaa loogu talagalay magaraysa. Marka maadaama xashiishadii la fasaxayay yaa la ballaarinayay qodobka maaragtay 40, qodobka 40aad. Marka adigu doon inay ku isticmaalu nacabdo. Shalay buu hadda waddanka loogu yimid. War 30 sanaa joognaa dhulkan. God damn it. What's wrong with you? Dastuurka Canada akhriso, Canadian Charterka akhriso. Qofku xor buu yahay. Maxkamadda haddaa la tagtid, you have to prove it.
Carabka iyo sakhraanka.
Maya, kali xitaa maaragtay leemaanka yar baan ishkateynayaa leh.
Muxuu ku ashkatayni Leebaan? Muxuu sameeyey? Because wuxuu soo qaaday wax jiruu isagu meesha soo dhigay. Marka anyway, waxaasi waa batan, laakiin waxa ay soo dhigtay baan kuu sheegayaa, maaragtay, inaan aqoonsano, inaan ixtiraano, inaan maaragtay iyadana dhiirigelin waa laga maarmaan. Wallahi dad xitaa gabadh dhibaataysan oo ku jaandaarana yay soo dhigtay, ku jaandaarana xaqaygii, xaqiiqdeedii. Eeg, anu dadka caynka waan ixtiraamaa, Nabadidow. Weliba dadka, weliba kuwa annaga nala soo hadli jiray, noo hadla bay na odhanaya, ma xasataa?
Ha.
Anu aan cabsoonaya hadlin, anu dadka ixtiraam baan u leeyahay. Soo dira codkoogii, u soo dira, maasha Allah. Oo inaan taageerno oo Nabadido codadka muhiimadda ee muhiimadda leh iyo dadka la dulmayo ay u hadlayso, annaguna inaan sii faafino waa muhiim. Gabadh agoona walaasheed bay isku haystaan aqalo dhaxal, wiil jaandaarana dhex ordayo, weliba dadkii laynaya. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, Fadxiyo Bukaaco, jazaaka Allah khayr, Ilaahay khara ku siiyo. Dadka ku daba nacnacleen ee dhaga u dhigin. Horta mid waa kaga helay, waa gabadh aad u bisil. Gabadhan Montreal bay soo martay, North America soo martay, waxaan uma joojinayso nacnacdani inay jiraanba kama soo qaato. I love it. Marka waxbaa ka soo qaadi dadkan. Dadkan waa dad lasoo kiraystay, karaamad male. Dadka ay dhibayso, dadka masaakiinka ay u hadlayso, dadka dhibaya bayna dad buka hayn.
Way ka liitaanba.
Weliba waxaan la yaabay kani mataqaanaa kaa khadinana iska dhigayay magara Allah. War wuxuu ku caayiyey gabadha. Gabadh baa wallahi iisoo dirto, iga tiri, war hadalka iga tiraan shay nacaska, bal fiiri ba iga tiri. Gabadh buu ku caayayey, Fadxiye Bukaacu ku caayayey, ubad maloo ma dhasho. War ubadka ma adaa abuura? Ilaah baa keena ubadkeena. Labada qof ee bini aadamku isku galmoodaanum Ilaah baa abuura, Ilaah baana Qur-aankiisa ku yidhi.
Ilaahay baa keena awlaadda.
Waa very low qof inaad ruux dumara inaad tirahdid Ilaahay ubad kuma siinin.
Isagaa ka liitaba oo isagu
Adigu kaa qaadi karaa ubadka uu gabadha ay ku dhashay? Ilaah baa ku siiyey. Ilaahay irsiqa biniaadankay ka mid tahay. Ilaahay ubad baan ku arsaaqaa buu yidhi, maal baan ummadeeda ku arsaaqaa, waxaan ku arsaaqaa buu yidhi, maaragtay, caqli, aqoon, caafimaad.
hadal,
Alxamdulilah. Marka taasaan kaga baxayaa. Fadxiyo Bukaca, ha u joojinin, annagu waa ku taageersanahay. Dadka la dhibaataynaya u hadlaya, Nabadid TV way ku taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi iladeer, waad mahadsanta.
Aad iyo aad ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa waxaan iloobay, aan doonay inaan nii xasuusiyo. Dadkii lacagaha ii soo diray baan dib niigu soo celinayaa. Waxaan iloobay gabadh habareerteeya, waa inaan sheego weejaan. Toddobaadkan waxaa isoo galay gabadh mar hore 200 bixisay oo Norway joogta, waa gabadh Isaaqa oo Sacad Muusa, 100 bay dib ugu soo dartay, Ciisana dhalay, jasaaka Allahu khayr. Hablo jooga Holland $200 oo Maraykana ii soo direen. Inan kale oo magaaladan ila jooga oo saaxiibkeeya oo Khadar Boojaalo laydhaa ogaadeena, $150 oo Canadian u dhiibay, waa $100 oo Maraykana. Gabadh kale oo habaryarteeya oo joogta Maraykanka, Virginia joogta, iyaduna $100 iyo ii soo dirtay. Waxay igu soo dirtay money market. Markaan shaqada ka baxo, shaqaan iminka yimiday, markaan ka baxo iyaan doonan doonaa. Marka walaalayaal, intaabay soo gashay toddobaadkan. Insha Allah jimcaha soo socdana war kheyr qabaad malqi doontiin. Jimcahanba waxaa kaadho demain waa khamiis, jeudi, vendredida maamadii iyo halkaan u dirayno ayaad arki doontiin. Okay, bal waxaan dhegeysiinaa sakhraanka yaraa iyo naagtii ka tuugsatay. Aniga way jeclay degmo weli, I like that uu leeyahay. Aniga degmo way jeclayd, naagtii gada bursi way waradaa. Gada bursi buu qabaa, gabadh gada bursi buu qabaa meesha. War wallaahi baalka foodkaagu waa mubahdil, waa mubahdil. Bal ila dhegeysta sakhraankan Ciise. Ciise bal. I don't know codkii maxaa galay. Maxaa naaqusay?
Maanta sakhraanka mobailka la jiray waa maxayse? Codkayga waa 100%. I don't understand. Waxbaa ka khaldan waxan. Everything good? I don't know. Waa nasiib buu leeyahay maanta sakhraanka wax ka socda ma jiro. Walaalayaal, waa horaan uga soconaynaa. Moojan maanta computerka ayaa kula jira. Waadba nasiib fiican tahay. Walaalayaal, arrintii kale Yaasiin Cawl baa ka dambeeyey. Yaasiin Cawl ninkuu ka dambeeyey, walaalayaal, ilamaa imikuu xidhan yahay 2 sano cellule 12 meel la yidhaaho oo lagu xidho dadka keligii keligii qofka unbaa lagu xidhaa uuna ku waashaa. Cellulekaa buu ku xidhan yahay, walaalayaal, labi iyo waxaa lagu xakumay 2 sana lagu xakumay. Marka walaal, waa nasiib darro. Insha Allah wixii doonay barnaamijkeena kasoo qayb galaan. Waqti waan haystaa, saacad kaloo break ayaan ku jira ama récréation. Marka walaalayaal, waa ka lambarkaygu. Barnaamijka intii la socotay waad soo dhawaan karaysiin, waad soo dhawaan karaysiin. YouTube-kaygu waa Nabadid TV. Dhinacana walaalayaal waa kala socon karaysiin barnaamijkayga, subscribe baad taaban karaysiin. That's it. Dad baa idhaa badanka YouTube-kaaga ma aragno, anaan tusayaba. Walaalayaal, waa kan YouTube-kaygu, kan waa kan YouTube-kaygu Nabadid TV. Waa kan YouTube-kaygu ku kala maaha. Waa kan subscribe-ka dhinaca baad taabanaysiin. Walaalayaal, noo jimcaha kolley anna kolley saacad waxaan haystaa baan ka filaa récréation intaan iska tugtukan waa salaadii duhur. Walaalayaal, inoo jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 30 midhidh ilaa 40 midhidh kadibna YouTube-ka iyaan soo geliyaa mar waliba. Nabadii TV, bye.